In maanta laga bilaabo in dastuurkii 4.5-ka ee aan annagu ansixinnay in laga guuray loona guuray doorasho qof iyo cod ah. Odayaasha iyo coqaasha iyo salaadiintu, madaxweyne, iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxay caddaynayaan in xildhibaanadii aanu soo xuli jirnay aan ku celinay awooddeeda shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho waxaanu qabannay xaflad lagu taageerayo doorashada qof iyo cod ah ee uu hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Bayaan. Waxaan halkan ku caddaynaynaa odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, duubabka, cuqaasha, salaadiinta, in maanta laga bilaabo in dastuurkii 4.5-ka ee aan annagu ansixinnay in laga guuray loona guuray doorasho qof iyo cod ah. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba aan ku wargelinaynaa in doorasho qof iyo cod ah aanu ayidsannahay, aanu taageersannahay. Odayaasha iyo coqaasha iyo salaadiintu, madaxweyne, iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxay caddaynayaan in xildhibaanadii aanu soo xuli jirnay aan ku celinay awooddeeda shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne, ballanteennu waa doorasho iyo qof iyo cod ah inaad fuliso. Waxaa kaloo ballanteenna ah Soomaali oo mid ah, dunida la mid ah, maadaama madaxweyne aad ka dhabaysay Soomaali heshiisa lana heshiisa caalamka. FG firo gaara, madaxweyne, ballantii aad qaaday ee ahayd doorasho qof iyo coda waa inaad fulisaa. Shacabkii Soomaaliyeed way u ciilqabaa inay gacantooda ku cilbaxaan. Haddii aad fulin weydo, aakhiri hadduu kuma cafinayno, kuma cafinayno. Wabilaahi towfiiq. Insha Allah Soomaaliya oo guulaysata. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.